Sala allahu wslm wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira ilaa yowm addiin. Ama bacdu, kulanti wanaagsan dhammaan daawadayaasha naga dhegeysanaya adduunka meel kastoo ay joogaan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa duruustii silsilada ahayd ee noo socotay. Waxaan jeclahay maanta inaan ka hadlo mowduuc muhima oo qofka muslimka ah noloshiisa waxyaalahay ku taagan tahay, asaaska ama tiirarka u ah, taasoo ah rukniga labaad ee Islaamka, waana salaada. Qofku marka uu albaabka Islaamka soo galo ee uu ku soo galo shahaadada an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamedan rasuulullah, oo aan laga aqbalahayn wax kale, waxa ku xiga oo markaa uu la farayaa oo uu amran yahay waa salaada. Salaadu marka qiimaha ay nolosheena u leedahay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha uu dhigay in la dhigo sida ay munaasibka u tahay ayaan jeclahay inaan maanta waxyar ka tilmaamo. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu faray dhammaan nebiyadiisa ku khatimnaa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, ugu dambeeyey nabigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, iyo nebiyadii ka horeeyaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaadu waxay ahayd faraa'ida iyo waajibaadka uu ku waajib yeeli jiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu nooga sheekeeyey markii uu duriyadiisa u dejiyey Maka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay inuu meesha u dejiyey inay salaada oogaan. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala isagoo nooga sheekeynaya: waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada albalada aaminan wajnubnii wabaniya an nacbuda alasnaam rabbi inahuna adlalna kathiira min annaasi faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuuru raxiim. Kadib wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanayaa: rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram rabbanaa liyuqiimu asalaa fajcal afidata min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamaraati lacalahum yashkuruun. Marka inay salaada oogaan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ku caabudaan ayuu halkaa u dejiyey duriyadiisa, beytkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga asaasay. Sidaasoo kale Nebiyullaahi Muusa markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu horreysay waxyiga uu kula hadlay, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: Alle subxaanahu wa tacaala caabud, salaadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u oog. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii ugu horreysay oo waxyiga u sheegayey saas ayaa lagu yiri: wa aqim asalaata lidikrii. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu noo sheegay Nebiyullaahi Zakariya inuu mixraabka isagoo ku jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u ducaystay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryey Rabbi subxaanahu wa tacaala duriyad inuu siiyo. Fanaadathu almalaa'ikatu wa huwa qaa'imun yusallii fi lmixraabi ana Allaha yubashiruka biyaxya musadiqan bikalimati min Allahi wasayida waxasuura wanabiya min asaalixiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasoo kale Maryama saasuu nooga sheekeeyey iyadoo mixraab ku jirta: kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindaha risqa. Mixraabkuna waa meeshay ku tukanayso, ku cibaadaysanayso weeye. Sidaasoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiilkeedii Ciisa, ruuxullahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo uu maaragtay ruuxdiisa ku afuufay, wuxuu leeyahay isagoo yar oo handuulka ku jira markuu la hadlay: kayfa nukalimu man kana fi lmahdi sabiyan? Markay yidhaahdeen cunug yar oo weliba handuulka hadda ku jira oo lanaas nuujinayoon hadal aqoonseen ula hadlaynaa, ayuu hadlay. Qaala inii Cabdullah aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynama kunt wa awsaanii biasalaati waazakaati maa dumtu xaya. Salaada ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala i faray. Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo ka waramaya dhammaan nebiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo addoommadii saalixiinta ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u doortay inay salaada iyo sujuudda iyo rukuucda ahaayeen kuwa ilaaliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Maryamo wuxuu yidhi: warkacii maca araakiciin, warkacii maca araakiciin. Dadka muslimiintana saas ah Ilaahay subxaanahu wa tacala amray: warkacu maca araakiciin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay.
Ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqan. Kuwaasuna waxay ahaayeen kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa saalixiinta ah, nebiyo iyo shuhado iyo sidiiqiin iyo saalixiin, dhammaantood wadadaas ayay mareen dadkii wanaagsanaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray. Salaadu marka makaanadaas bay leedahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii salaada la faray, wixii ugu horreeyey isagoon waajibaadka kaleeto la farin salaaday ahayd. Maka isagoo jooga, waajibaadka kaleo dhan dib baa loo dhigay, oo zakadii iyo soonkii iyo xajkii iyo jihaadkii waxaasoo dhan dib bay ahaayeen. Laakiin salaadu waxa weye Maka markuu joogay wuu tukanayay, oo Jibriil ayaa tusay. Wixii ugu horreeyey oo u baro bay ahayd salaada inuu tukado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu shanta salaadood waajib yeelay muslimiintana, nebiga caleyhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ila asamaawaati alculaa Ilaahay subxaanah wa tacaala u qaaday ayaa lasoo siiyey hadiyad isaga iyo ummadiisa oo ah salaada 50 salaadood. Sidii Ilaahay subxaana wa tacaala uga fududaynayena waxay noqotay shan salaadood xagga ficilka aynu ka samaynayno, laakiin xagga ajarka 50 salaadood ayay ajarkeeda qaadanaysa, alxasanatu bicashri amhaaliha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka salaadu waa yani xiriirka addoonka iyo rabbigiisa subxaanahu wa tacaala isku xiraya. Sidaas inay maaragtay horta makaanadeeda u ogaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegaya yani qofka muslimka ah iyo qofka gaalka ah waxaa lagu kala garanayaa buu yidhi salaada way. Bayna arajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa, faman tarakaha faqad kafar. Qofkii markaa ka tegey waa gaaloobaya ayuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka salaada makaanadaas uu dhigay oo Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo celceliyey, xaafiduu cala asalawaati wa salaati alwustaa. Dadka mu'miniinta ah Ilahay wuxuu ku tilmaamay waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun, waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun, waladiina hum calaa salaatihim daa'imuun, waladiina hum calaa salaatihim qaa'imuun. Kuwa waxa weeye salaadooda had iyo jeer daa'imaya, had iyo jeer taagaya oo toosinaya, had iyo jeer xifdinaya oo dhowraya waqtigeeda iyo weysadeeda iyo dahaaradeeda iyo khushuuceeda. Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, aladiina yabituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka dadka mu'miniinta saasuu Qur'aanka uga sheekeeyey. Xiriirkaasoo dhanna waxa abuuraya waxa weye salaada. Maxaa yeelay iyadoo dhan waa duco, waa istikfaar, waa dembi idhaaf dalab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonku hortiisa ayuu taagan yahay. Waqti ka mid ah waqtigiisa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cubuudiye u muujinaya iyo addoonnimo Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray, ee Allihii subxaanahu wa tacaala irsaaqay, Allaha subxaanahu wa tacaala caafimaadiyey, Allah subxaanahu wa tacaala qaadirka aan salaadiisa iyo cibaadadiisa waxba uga baahnayn, laakiin isaga ay nafac u noqonayso markuu Alle subxaanahu wa tacaala ilaahiisii abuuray, ilaahiisii khaaliqiisa ahee macbuudkiisa ahaa uu ula dhowaado salaada oo uu sujuudo, u rukuuco. Waxay muujinaysaa inuu addoon u yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la rabaa marka dad badan oo walaalaha ka mida, hooyooyin iyo aabbayaalba, waxay ka cabanayaan marar badan caruurtii salaada ma xifdinayso ama ma dhowrayso, ama dad badan oo muslimiin ayaa maaragtay salaadaas yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahamiyadaas uu u yeelay ay ka lumaysaa ama waqtigeedii ka tegaya ama ka dayacmaysaa. Horta waxaa loo baahan yahay guriga salaada in laga weyneeyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u weyneeyo, guryaheenna inay ugu weynaato. Weyneyntaas waxaa ka mid ah waalidiintu inay iyagu yihiin horta kuwa musaliin ah, caruurtoodu si ay ugu daydaan, martidoodu si ay ugu daydaan, deriskoodu si ay ugu daydaan, iyagu si ay u noqdaan dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiran oo salaada ooga oo qaa'imiin, waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun, inay ka mid noqdaan horta kuwa salaadahooda xifdiya oo dhowra oo ilaaliya oo ooga oo ku khushuuca inay noqdaan. Marka guriga inay ka muuqato ayaa loo baahan yahay shaciirada salaadu iyo in la weyneynayo, wakhtigeedu markuu soo galo laysfarayo, laysxusuusinayo, oo aabbaha iyo hooyada iyo caruurta ay iswada xusuusinayaan, oo aabbuhu xusuusinayo caruurta, hooyadu ay xusuusinayso, aabbaha ay xusuusinayso, aabbuhu hooyadii uu xusuusinayo, midkii hurda loo kicinayo, wakhtigeeda laysku baraarujinayo, ee la wada tukanayo, kolalka qaarkood jamaaca lagu wada tukanayo, aabbaha iyo Caruurtiisa wiilasha ay masaajidka ay wada tegayaan oo kasoo noqonaya, jamaacada ay weyneynayaan wakhtigeeda iyo ahamiyadeeda, aabbaha iyo hooyadu inay tukanayaan salaadii waajibka ahayd iyo midii nafliga ahayd ee sunnada ahayd, caruurta ay arkayaan ay ku dayanayaan. Inuu arko oo kuu soo galo guriga adoo ku tukanaya ama qolkaaga ku tukanaya, haddaad aabbihii tahay ama hooyadii tahay, ayaa ilmaha waxay ku reebaysaa suurad maskaxdiisa aan ka fuqin, marna aan ka harin. Inaad amarto ama aad wax u sheegto oo aad zajriso ama aad guulguulsho oo aad canaanato, waxaa ka fiican inuu arko adoo tukanaya, adoo jecel, adoo ihtimaam siinaya oo maaragtay ahamiyadda salaadu ay leedahay iyo muhiimadda ay leedahay noloshaada u leedahay ama nolosha qofka muslimka u leedahay ku baraarujinaya oo tusaya ayaa uga fiican boqolaal kelimadood oo hadala oo aad ku tiraahdo ama canaana. Sidaasoo kale aabbaha iyo hooyadu inay ka tacaawunaan salaada oo labadu isu kaalmaystaan oo isxusuusiyaan. Nebigu caleyh salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Raxima Allahu imra'atan qaamat min alleyli fasallat." Ilaahay ha u naxariisto, mase Ilaahay waa u naxariistay haweeney habeenkii soo kacday, habeenkii saqdhexe soo kacday oo salaad tukatay, markaasay haddana ninkeedii toosisay. Hadduu toosi waayo, biyo ayay wejiga kaga saydhay si uu u kaco oo hurdada uga tooso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, yiri nebigu alayh slat slam, wuu u ducay. Ilaan khayr bay isu kaalmaysanayaan. Watacaawanuu cala albiri wataqwa, wanaag baa laysu kaalmaysanaya. Waraxima Allahu rajulan, nin Ilaahay ha u naxariisto habeenkii soo kacay, salaadii tukaday, markuu tukadayna haweenaydiisii soo kiciyey oo toosiyey, iyadana ku baraarujiyey salaada inay tukato. Heblaayo, ka kaco oo Ilaahay subxaanah wa tacaala xusuuso oo tuko laba ragco oo nuur kuu noqota, iftiin kuu noqota qabriga markaad gasho, qiyaamada markaad taagan tahay, siraadka markaad marayso ayay kuu noqonaysaa nuur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iftiin buu ka dhigay salaada. Nebigu calayh salatu salaam wuxuu yidhi: "Wasalaatu nuur." Salaadu waa nuur wey, waa iftiin weye, waa toosh kuu baxaya maalinta qiyaama mugdiga dadku ku jiraan ayay kuu noqonaysaa nuur, iftiin kuu baxaya, siduu Alle subxaana wa tacaala yiri: "Nuuruhum yascaa bayna aydiihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim." Nuurkooda ayaa hortooda u iftiiminaya oo ka horbaxaya. Saasaa la rabaa marka aabbaha iyo hooyaduna inay isaga kaashadaan. Sidaasoo kale waxaa la rabaa jamaacadii in guriga lagu tukado mararka qaarkood oo ilmuhu ku ababo, indhaha ku kala qaado aabba tukanaya oo weyneynaya salaada, hooyo weyneynaysa, aabba iyo hooyo isu kaalmaysanaya. Shayganu shay weyn gurigan inuu yahay oo aad iyo aad looga weynayo, looga qiimeeyo, isagoo arkaya ayuu ku soo ababaya. Marka saasoo kaleeto ayaanu hadhow markuu qof weyn noqdo ay salaadii maskaxdiisa aanay uga go-ahayn, qalbigiisa ay ugu jiraysa, cabashadaasuna Ilaahay idankiis aanay markaa dhici hayn. Caruurtii markay waaweynaadaan oo waadame lagu baraarugo oo la yidhahdo markaa isagoo 15 jir ama 16 jira maantao dhan leeyahay tuko, tuko, salaada tuko, ama saan yeel ama saan yeel, aanu yeeli karin. Sidaasoo kale waxaa ka mid a guriga in loo sameeyo meel musalla ah oo lagu tukado, oo qeyb yaroo ka mid a haddaad gogosho oo aad dhigto qadiifada dhigto ama aad musallaha dhigtaan oo la yidhaahdo halkaas waxaa loo gooyey masaajidka. Yaa ku tukanaya? Waxaa ku tukanaya dumarka guriga jooga ku jamaacaysanayaan. Aabbaha iyo wiilashu waxay ku tukanayaan sunnayaasha. Kolalkii guriga qaarkood naafile ay tahay ama habeenkii salaatuleyl loo kaco, waa lagu tukanayaa. Meel masjida ayaa yani ay noqonaysaa. Oo masjidku muxuu yahay macnihiisu? Luqada Carabiga waa meel lagu sujuudo weye, waa meesha lagu sujuudo. Saas darteed nebigu calayhi salatu wasalaam markuu dadka muslimiinta amrayey masaajid inay sameeyaan, wuxuu leeyahay: "Wajucilat liya alardu masjidan wa tahuuran." Dhulkoo dhan wuxuu ii yahay meel aan ku sujuudo oo masjid ah, masjid bay ii tahay. Sidoo kale wuxuu yidhi: "Man banaa lilaahi masjidan walow ka mifxasi qataatin." Masjid qofkii Ilaahay subxana wa tacala u sameeya, haba noqoto meesha shimbirku uu ukunta dhigto oo uu qodqoto oo uu ukunta dhigo, intaasba ha noqoto, yani wax yar wey. Marka gurigii qayb ka mida ama qol ka mida waa laga dhigi karaa hadduu wasac yahay, ama bersada meel ka mida baa loo goyn karaa oo la odhan karaa qaybtaasu waa qaybtii salaada. Xaydaab yar baa loo samayn karaa, qiblada meeshay ujeedaa laga arkayaa, sajaayadaa la dhigi karaa. Caruurtu waxay ku ababayaan marka shayganu inuu shay weyn yahay oo qayb noloshooda ka mida uu yahay, oo guriga qayb ka mida ay tahay, oo shicaar weyn oo dadka muslimiinta ay ilaaliyaan.
Shay ah inay tahay ayay kusoo ababayaan iyagoo yaryar. Markii lagu tukanayo meesha way kula tukanayaanoo aabbihii iyo hooyadii bay la tukanayaan, dadkii waaweynaa bay la tukanayaan. Haddii marti ay timaado ama dad kaleeto oo walaala oo kusoo siyaarto muslimiin ay yimaadaan ama qaraabo ay timaado, meesha lagu tukanaya caruurtu mar walba way arkayaan. Halkaa waxaa la dhigi karaa masaaxifta, la dhigi karaa kutubo qur'aana oo la akhristo baa meesha la dhigi karaa. Waxay keenaysaa taas qofkii markuu tukado inuu kitaabkana fiiriyo, 10 aayadood, 5 aayadood, hal safxad inuu ka akhristo, caruurtii iyo iyagii inay wada fariistaan, wakhtigii inuu noqdo wakhti barakaysan oo lagu bixiyo waxyaalo aad iyo aad u qiimo badan. Sidaasoo kale waxyaalaha kugu kaalmaynaya salaadii inaad u kacdo, ama saacadaha ha noqoto ama ha noqoto wakhtiga meelaha laga fiirsanayo, wakhtiyadii meelaha lagu dhejiyo, gidaarada lagu dhejiyo, meeshaas masjidka laga dhigay guriga masalan la saaro, masaajidii oo kaleeto lagu xusuusto, qibladii meeshay tahay lagu xusuusanayo, salaadaha waqtiyadoodii lagu xusuusanayo. Qolalkana waxaa la dhihi karaa saacadihii yani wakhtiga salaada u adamayey ama kusoo kicinayey ama kugu baraarujinayey, sajaadaadkii lagu tukanayey. Waxyaalahaasoo dhammina waxa weye waxyaala maskaxda ku reebaya caruurta inay arkaan ama ay eegaan ama ay arkaan dadkii waaweynaa oo guriga ku tukanaya, iyaguna yaraan inay ku bilaabaan. Haddii uu markaas soo gaaro ilmuhu mar uu wax kala saari karo, 6 sano, 5 sano, waxa weeye markaa qofkii wuu ku dhinac tukanaya, wuu la tukanaya. Oo nebigu calayhi salatu wasalaam guriga wuxuu siyaartay Umu Sulaym, markaas uu guriga ku tukaday, jamaacay ku tukadeen guriga. Marka isaga ayaa safka ugu horeeya oo tujinaya, wiilashii ayaa ka dambeeya, isaga iyo laba wiiloo yaryar, dumarkuna way kasii dambeeyaan. Marka jamaacada kolkolka qaarkood guriga in lagu tukado caruurta saasay u tusa, oo aabihii iyo caruurtii iyo hooyadii ay wada jamaacaystaan, oo aabuhu horey istaago, wiilashu ka dambeeyaan, hooyada iyo gabdhaheeduna haddii ay jiraan iyaguna ay kasii dambeeyaan, safka saddexaad ay noqdaan. Saasoo kale la wada ducaysto oo la wada tukado. Yacni muhiimaddu waxa weeye aynu leenahay, walaalayaal, fadliga ay leedahay salaadu. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeqaam weyn ayuu joojiyey, oo qofku albaab waxaa jira jannada sideedda albaab ka mid ah, albaab salaada dadka ay ka gelaya, dadka salaada badan ee heer ay markaa u macaanaato qofka. Caruurteenna inay khasab ama amar shaygu uu ku yahay keliya ma aha. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Muruu awlaadakum bisalaati lisabcin." 7 sano ilaa uu gaaro amar lagumaba siinayo. Inta ka horeysa waa jeclaysiin wey, in la jeclaysiiyo, loo sharaxo qiimaha ay leedahay, faa'iidooyinka uu ka helayo, naftiisu say ugu nasanayso, waxa uga soo noqonaya, waxyaalahaasoo dhan inaad uga sheekayso. Dadkii hore say u tukan jireen salaadaha yani badan ay tukan jireen, habeenkii say ugu soo jeedi jireen, maalintii say nawaafisha u tukan jireen, sunnooyinka say u tukan jireen. Arrimahaasoo dhamme waxay siinaysaa in uu jeclaado. Yani waxaa la rabaa had iyo jeer inaynu muhiimadda saarno shayga qofku inuu jeclaado ee aanay ahayn shay lagu amrayo, lagu khasbayo. Ilaahay subxaana wa tacala isagoo wax walba awoodi kara oo dadka ku khasbi kara, wax walba sandulle uga dhigi kara, ayaanu Rabbi subxaana wa tacaala xataa cibaadadiisii dadka ku khasbin. Cibaadadiisii isaga ay caabudi lahaayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma wada khasbin. Faman shaaa falyumin waman shaaa falyakfur. Ikhtiyaar caqli baa la siiyey, waxaa la siiyey, waa loo sheegay xag wanaaggaa loo sheegay, xumaantiina waa loo sheegay, jidkii jannada waa kaasaa layiri, jidkii naartana waa kaasaa layiri. Adigu marka ikhtiyaar baad leedahay. Ilahay nooc ikhtiyaaru bani aadamka siiyey, marka ikhtiyaar kama qaadi kartid, laakiin waxaa rabaa inaad jeclaysiiso. Ilaahay subxana wa tacala addoommadiisa marka wuu jeclaysiiya jannada. Yani marka uu rabo inaad gashaan, Ilahay subxana wa tacala wuu idin jeclaysiya, wuxuu idinka sheekeynayaa guryaheeda, wuxuu idinka sheekeynayaa beeraheeda, wuxuu idinka sheekeynayaa webiyadeeda, wuxuu idinka sheekeynayaa raaxadeeda habeenka iyo maalinteeda, wuxuu idinka sheekeynayaa raggiina dumarkeeda say u qurux badan yihiin, xariirtuu idinka sheekeynaya taalla, labiskoodu idinka sheekeynaya, waxay cabayaan, waxay cunayaan, waxaasoo dhan baa lagaaga sheekeynaya. Taasi waxay keenaysaa marka inaad jeclaato oo aad maaragtay showq iyo maxaba ay ku hayso. Cibaadaadkana waxaa la rabaa saasoo kale inaynu ugu ababino. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa guryaheena inuu ka dhigo guryo salaadu ay ka ogan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu u dardaarmay Nebiyullaahi Muusa iyo walaalkiis markuu yidhi: "Masr dejiya reerkiina, ihbituu misran." Markuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku lahaa, wuxuu yidhi: "Wajcaluu buyuutakum qiblatan wa aqiimuu salaa wabashir ilmu'miniin." Guryihiina qiblo ka dhiga, meel lagu tukado ka dhiga, salaadana ooga, dadka mu'miniintana u bishaaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Waxaan ka baryaynaa kuwa bishaaradiisa hela inuu naga dhigo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.